Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aan idinkugu hayno wararkayaga caawana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland oo Muqdisho kasoo degay, iyadoo lagu wado inay dhacaan kulamo mucaaradka iyo dowladda federaalka lagu dhexdhexaadinayo. Warar dheeraada oo kasoo baxaya qaybo kamida suuqa weyn ee Muqdisho ee Bakaaro oo xirmay. Duqii magaalada Hargeysa iyo ku-xigeenkiisii oo maanta xilka xayuubin lagu sameeyey, iyadoo xukuumadda Somaliland ay soo dhaweysay. Booliiska Somaliland oo ka warbixiyey rabshado ka dhacay magaalada Hargeysa. Faahfaahino kasoo baxaya xubno ajaanib Daacish ahaa oo loo qabtay ee dilna lagu xukumay oo xabsiga laga sii daayay, iyadoo dalalkoodii loo celishay. Iyo dowladda Soomaaliya oo digniin ka bixisay roobab wata duufaan oo ka dhici kara gobolada Bari iyo sidoo kale Nugaal. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga habeenimo ee Soomaalida.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Waalidiinta carruurtoodu ay dhigtaan markaska waxay sidoo kale si bilaasha uga faa'idaysan karaan casharrada la bixiyo. Faahfaahin dheeriah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa galabta kasoo degay magaalada Muqdisho, isagoo lagu wado inuu halkan kaga qayb galo wadahadalo u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Siciid Deni oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu ka qayb galo shiro looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, kuwaasi oo maalmaha soo socda ka dhici doona magaalada Muqdisho. Shirkan la qorsheeyay ayaa lagu sheegay inuu u dhexeeyo wakiilo kala matalaya Golaha Mustaqbalka iyo dowladda federaalka, iyadoo beesha caalamka ah ay lagu tilmaamay inay fududeyneyso wadahadalada. Inkastoo dowladda federaalku ay beenisay dhexdhexaadin rasmi ah inay wadaan dalal shisheeye sida Mareykanka, haddana warar kale helaya ayaa sheegaya in kulamadu ay ka dhici doonaan xarun ku taala garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Wadahadaladan ayaa kusoo aadaya iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka garabkooda Muqdisho ay mar kale ku dhawaaqeen banaanbax kale oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo la qorsheeyay inuu qabsamo 16-ka bishan May ee sanadkan oo ku beegan maalinta Sabtida ee toddobaadka dambe. Madaxweyne Deni ayaana Muqdisho ka tagay dhammaadkii bishii labaad ee sanadkan, kadib markii 23-kii bishii Febraayo uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday shirkii iyaga iyo madaxda dowladda u socday la isku afgaro waayay ajendaha shirka, kaasi oo markii dambe dowladdu sheegtay in waxaan la aqbali karin ay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka miiska soo saareen. Markana duqii magaalada Hargeysa iyo ku-xigeenkiisii ayaa maanta xilka xayuubin lagu sameeyey, iyadoo xukuumadda Somaliland ay soo dhaweysay tallaabadaasi. Golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmi ah xilkii uga qaaday mayarka caasimada Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisii Qadar Axmed Cumar, kadib fadhi ay yeesheen xubnaha golaha deegaanka. Mooshinka oo shalay si rasmi ah loo soo gudbiyay oo lagu eedeeyay maayarkii iyo ku-xigeenkiisa arrimo la xiriira, sida la sheegay, gudasho la-aanta waajibaadka shaqo iyo tabashooyin kale oo dhinaca maamulka ah, inkastoo isagoo uusan ka jawaabin. Dhanka kalena waxaa isla fadhigii xilka looga qaaday hogaanka Hargeysa lagu doortay maayar cusub oo magaalada ah, kaasi oo noqday Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax, isagoo caasimada hogaamin doona 2da sano ee soo socota, halkaisna ku-xigeenkiisa loo doortay Injineer Aadan Jaamac Xadi oo Mideeye lagu micnaaso. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Haw Cabdi oo ka hadlay isbedelkan cusub ee lagu sameeyey hogaanka Hargeysa ayaa soo dhaweeyey maayarka cusub ee magaalada loo yeelay.
Waxa weeye nuxurku horta Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa si nabadgelya ah oo sharaf leh inay u dhammaatay. Meeyarka cusub, ku-xigeenka iyo xubnaha kale halkan fadhiya iyo inta ka maqan ee magaalada joogtada, waxa weeyaan waxaan leenahay Ilaahay xilka hayay fududeeyo. Kolka wax la doonayo damaca bini aadmiga way dhacaan waxoogaa eryaroo aan dee qofba wixiisu yar doonaya. Marka intii shalay ee maanta gabagabowday, maalmaha la isku hayay ee golaha dhexdiisa.
Waxaan rajaynaya in halkaa ku dhammaatay, anay golaha wax dhibahoo taallaa aanay jirin.
Cabdikariin iyo Qadar ayaa xilka maamulka Hargeysa loo doortay 17-kii bishii Julaay ee sanadkii 2021-kii, iyagoo kasoo kala baxay xisbiyada Wadani iyo UCID, kuwaasi oo xilligaasi ahaa xulafo siyaasadeed, sidaan kasoo xiganay warbaahinta gudaha ee Somaliland. Geesta kalena, taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa sheegay inay qabteen qaar ka mid ah dad lagu eedeeyey rabshado iyo sidoo kale rasaas xalay ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo lala xiriirinayo ka hor imaanshiyaha doorashadii golaha deegaanka ee caasimadda. Afhayeenka ciidanka booliiska Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil ayaa sheegay in booliisku aqoonsaday dadkii ku lugtanaa falalkaasi, islamarkaana qaarkood la qabtay, halka kuwo kalena lagu daba jiro, isagoo xusay in shacabka ay gacan ka geysteen howlgalkaasi.
Caasimadda xalay waxaa ka dhacay rasaas, dhowr xabadood oo rasaasa oo ay rideen eedaysanayaal ciidanka bilaysku aqoonsaday, qaar ka midana uu soo qabtay, qaar ka midana uu ku daba jiraa. Arrintaasi waxaa gacan fiican naga siiyey oo aan aad iyo aad ugaga mahad celinayna shacbi weynaha reer Somaliland oo arrintaasi isku xilqaamay, isku taxallujiyey sidii loo heli lahaa eedaysanayaashaasi xalay toole magaalada rasaasta ka riday. Arrinta doorashada golaha degaanka waa arrin u taalla xubnaha golaha degaanka ee sharcigu u fasaxayo in ay wax doortaan, waanay doorteen. Arrintaasina waxa ay ku dhammaatay si nabadgelyo ah. Ciidanka bilayskuna waxa uu goobjoog ka ahaa ammaanka goobtaasi, sidii loogu talagalay ayaana ku dhammaatay.
Sidoo kale booliiska Somaliland waxay digniin u direen dadka baraha bulshada ku faafinaya hadalla ay ku tilmaameen kuwa dhaawacaya amniga, iyadoo doorashada cusub ee maamulka Hargeysa ay dhalisay kala aragti duwanaan siyaasadeed oo sababtay xiisad magaalada ka dhacda. Waa hagaag. Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qaybo kamid ah suuqa weyn ee ugu weyn magaalada Muqdisho ee Bakaaro oo xirmay. Qaybo kamid ah suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa maanta xirmay kadib markii ganacsatadu ay sheegeen in lagu soo rogay canshuuro dheeraad ah oo sababay in qaar kamid ah goobahooda ay albaabada isugu laabaan. Ganacsatada ayaa ka cabanaya shuruudo cusub oo ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo rogtay, taasi oo keentay in xaalad jahwareer ah ay ka dhalato gudaha suuqa oo kamid ah kuwa ugu waaweyn ee dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Dad goobjoogayaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in xirnaanshiyaha qeybaha suuqan u yimid kadib markii ay korortay xiisada ka dhalatay canshuuraha, iyadoo goobaha ganacsiga ay si tartiib tartiib ah u soo xirmayeen. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku saabsan cabashada ganacsatada kasoo yeertay iyo sidoo kale xaaladda soo korortay maanta ee suuqa Bakaaraha. Dhanka kalena waxaa faahfaahinno ay kasoo baxayaan dad ajaanib ahaa oo Daacish ahaan loo qabtay, kuwaasi oo dilal lagu xukumay islamarkaana laga sii daayay xabsiyada oo dalalkoodii loo celiyey. Dalka Morocco ayaa lagu soo waramayaa in lagu soo dhaweeyey ilaa 6 nin oo u dhashay dalkaasi, kuwaasi oo muddo ku xidhnaa deegaanada Puntland ee waqooyi bari ee Soomaaliya, kadib markii laga sii daayay xabsiyada halkaasi ee lagu hayay. Raggan ayaa horey loogu qabtay buuraleyda Calmiskaad iyagoo oo ka barbar dagaalamaya kooxda Daacish, waxaana maxkamadda gobolka Bari ay bilowgii ku xukuntay dil toogasho ah, balse maxkamadda racfaanka ayaa markii dambe ka laabatay xukunkaasi, iyadoo Puntland ay sheegtay inay ahaayeen dad lasoo qalday oo isdhiibay. Muddo ku dhow 2 sano ah ayay ku xirnaayeen gudaha Puntland, iyadoo ugu dambeyna loo wareejiyey raggani hab diblomaasiyadeed oo dhex maray Soomaaliya iyo Morocco, iyadoo ay ku laabteen dalkoodii. Dib u celintooda ayaa soo martay wadooyin kala duwan oo ay kamid ahaayeen Puntland, Etoobiya iyo Masar, kahor inta aysan gaarin garoonka Maxamed V International Airport ee dalkaasi, halkaasi oo lagu wareejiyay hay-adaha amniga ee Morocco. Haatan waxaa su-aalo weydiinaya hay-adaha amniga ee magaaladaasi si loo baaro sababihii ku kalifay safarkii ay Muqdisho ku tageen, safarkii dabcan ay Soomaaliya ku tageen, inkastoo qoysaskooda lagu wargeliyay inay xaaladoodu wanaagsan tahay islamarkaana ay weli socdaan baaritaanada ku saabsan kiisaskooda. Si kastaba, fulinta amarkan tarxiilka ah ee xubnahan ka midka ahaa kooxda Daacish ee Soomaaliya ayaa dib u dhacay in ka badan 2 sano iyo bar, ilaa ugu dambeyn bishan May ee raggani la hirgeliyey safarkii ay dalkooda dib ugu laaban lahaayeen.
Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa digniin deg deg ah kasoo saartay roobab xoogan oo wata duufaano iyo unkad, kuwaasi oo la filayo inay saameyn ku yeeshaan gobolada Bari iyo Nugaal ee deegaanada Puntland. Hay-adda maareynta musiibooyinka ee SODMA ayaa bulshada ku nool goboladaasi, gaar ahaan degmooyinka Xaafuun, Eyl, Dangorayo, Bandarbayla, Qardho iyo sidoo kale Garowe, waxay ugu baaqday inay feejignaan iyo taxadar muujiyaan. Sida ay sheegtay hay-adda, saadaasha cimilada ayaa muujinaysa duufaan unkad leh oo xoogan, taasi oo la filayo inay bilaabato 12-ka May ilaa 17-ka May, islamarkaana saameyn ku yeelan karta nolosha iyo isku socodka dadka deegaanadaasi. Hay-addu waxay ugu dambeyn ku boorisay shacabku inay raacaan tilmaamaha maamulka deegaanka iyo hay-adaha gurmadka si looga hortago khasaare ka dhalan kara roobabkaasi xoogan. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Waxay naga xasuusineen wararkayaga, macluumaadka iyo barnaamijyada aynu soo gudbino aad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyinna ka akhrisan kara oo ka heli karaa bogaynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xidhnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.